Martiqaadkii madaxweynuhu wuxuu ahaa tallaabo muhiim u ah wadajirka golayaasha. Waa murta ay ku saabsan tahay faalladan warku, waana qalinkii Maxamed Cumar Sheekh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu shalay hadhimo sharafeed u sameeyey xubnaha golaha wakiilada Somaliland, taasoo ujeedadeedu ahayd niyad sami iyo in kor loo qaado wada shaqaynta xukuumadda iyo golayaasha baarlamaanka. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in golayaasha qaranku ay yihiin tiirar isdheeli tira, wada shaqayntooduna daruuri tahay. Guddoomiyaha golaha wakiilada Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa si maangala u sharaxay ujeeddada laga lahaa martiqaadka madaxweynuhu u fidiyey golaha wakiilada iyo sida ay tahay inay isaga kaashadaan wada shaqeeyaan labada dhinac. Guddoomiyaha Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxa uu madaxweynaha uga mahad celiyey kulankan martiqaadka ah ee uu fidiyey xildhibaanada golaha wakiilada, waxaanu tilmaamay inuu yahay mid soo jireena oo mar kasta madaxweynuhu uu sameeyo golayaasha cusub ee qaranka, taasi oo ujeeddada laga leeyahay tahay sidii wadajir loogu wada shaqayn lahaa qarankan. Ugu dambayn, waxaa habboon in halkaa laga sii wado wada shaqaynta togan ee ka dhaxaysa golayaasha qaranka, iyadoo wadajirku yahay waxaynu kaga duwannahay walaalaheenna Soomaaliya. Intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Maxamed Cumar Sheekh, waxaana halkan idinkala socodsiinayay anigoo ah Saami Cabdigoole.